Muusiga, erayada, laxanka, waxa dhan way isku quflan yihiin, isla wada egyihiin. Saa darteed hees markaa arko Soomaaliyan mooday baa tiri. Hase ahaatee maaha Soomaali may dadka waxaa tiri waa Oromo marka.
Oromo
Iyadoo heestan ilaa directionka soo bixisay Oromo heesata. Dadka Soomaaliyeed moodaa, heestana Soomaaliyeed moodaa.
Dadka Soomaali Soma.
Ya.
Dadka Soomaali ma.
Soomaali Soomaali.
Soomaali ma badi.
Ya.
Dadku waa Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal. Maanta ma sii dheerina hadalka, hadalku kooban yahay. Haddaba waxaan leentahay barnaamijka bilaabin subscribe hadaa kunahay waa sax, haddii kalena Waxba kama dhibaysa, aniga dhiirigelin noogu filan tahay.
Iska taa sax.
Sidoo kale like dee hanaga iibsanin, dhiirigelin noqotee. Okay, barnaamij ma yar baan maanta sameynaynaa. Khadaroniyo waxaan arkay xalaan TikTok wax baa socda. Hees yar oo habeenadan ba aad u haysta baraha bulshada oo heesa waa hees yar weyn.
Hees dhammaystiran ma mise waa xiro gaaban?
Ma yar baan kasoo qaadanayna heesta ama soo wada qaadanayna. Marka heestan yahow horta laba micno igu fadhida ani. Marka mid waxa weeyaan horta xeladoon Soomaali ahayn oo heestan ka falcelinaya arkay. Oo Soomaali ahaynba.
Soomaali ma lahaba. Soomaali ma Gebigeeda dhanba.
Heestana Soomaali maaha. Gebigeeda dhanba. Laakiin Soomaaliyeed moodaa kow.
Raashinka laga bixinayaa ka Soomaali moodaa.
Heesta marka la qaadayo waxaad marka dhegeysanayso malaa waa Soomaali hees oo dhan, laakiin waxa lala xitaa ma fahmaysid.
Marka micnaha Hees Soomaali ma lahaba.
Soomaali Soomaali ma heesto. Ma laha Soomaali.
Laakiin marka la qaadayo Soomaali mood.
Ha, Soomaaliyeed moodi. Soo waxa u fadhiya beat, laxan, music, erayo.
Wixii
Erayo mana fahmin. Wallahi dhacay taxta ma ogi. Wallahi dhacay taxta ma garanay.
Arba iqaliya noo gelisaa. Aqoon la iftiin baa layidhi.
Wallahi ba dad baa diri doonaa waa garab. Dhima laa taas waa laga.
Saxaabada kuma jiro wallahi alla saxaaba haddii lacala ifan noqoto.
Ana xitaa kuma jiro.
Walaashin baa la yimid.
Heesta waan soo qaatay, laakiin ana xitaa kuma jiro. Heesta laakiin wallahi hal qodob baan soo qaatay. Heestan horta way iga gadan tahay. Talabaadee Dadii qaali aan ku arkay.
Heestii loo sideeda.
Hase haatee xitaa dadan Soomaali Ha.
Dadku qaali ha. Marka dadka ku qaali waxay kasoo jeedaan.
Video xaggiisa ku arki doontaa. Dadkan heesta waxay fahansiiyey iyaga ahaba. Heesta markaan gelin waxa laala socon comment ay galay.
Kadibna Kadibna
Commentiyadaan kasoo ogaaday heesta waxa tahay. Anoo yaabana isla xanaada. Aniga muuj. Haya heesta kuma si dheeraanay aan heesta sii daayay. Heesta niya horta aan si fiican u wada dhegeysano. Ila dhamaysan snaar.
Ma hees wallahi sax bilow ilaahay Europeanki markaad tukay.
Heesta Soomaali Soomaali kaga dhegeyso.
War salaadii markaad tukay waa jiifta adigu keligeed baa halkaa ku ceshay waxba ku fahmaanay.
Maama.
Hees sida ii
Ila dhamayso bal inta heesta. Heesta Soomaali loo moodo. Dadkana soo Soomaali ma moodo.
Haa, Soomaali baa la moodaa.
Dadka Soomaali loo moodo.
Hees Soomaali ma laakiin
Hees hal era Soomaali ma ku arko.
Kuma jiro.
Haddana maxaan ku dhahday hees dadka Soomaaliyeed moodaa, heestana Soomaaliyeed moodaa.
Dadka Soomaali Soma.
Ya.
Dadka Soomaali ma.
Soomaali Soomaali.
Soomaali ma badi.
Ya.
Dadku waa Soomaali.
Dadka
Laakiin heestu iyo liidkaygu ma aha Soomaali.
Hay.
Ee dadka Soomaali.
Maxaad u malaynaysaa bal heesta? Dadka qaar waxaa malaa xalay.
Walaa ma garanayo. Orma Orma hees ma qaado.
Era waa Soomaali waa qaar la gar. Dadku waxay ku leedahay garasa reaction ma bixinaysa ma garasa. Wallahi waxay ku leedahay heestan nin Soomaalida Oromada lama kala garto kulaha. Hees ma ka arkay waxaa moodayay Soomaali.
Dhiiga ma maxaa?
Hees ma ka arkay Soomaaliyan moodayay baa tiri. Hase ahaatee maaha Soomaali may dadka waxaa tiri waa Oromo marka.
Oromo
Iyadoo heestan ilaa directionka soo bixisay Oromo heesata.
Haa, reaction ka bixisay.
Reaction bixisay iyadoo Oromo moodaysa. Heestan Oromo leedahay moodaysa. May moodinin baa maxaa ku dhahday heestan. Dadkan baa Soomaali ba mooday laakiin waa Oromo maadaama Soomaali Oromo in yar soo yar shabahaan soo yar dhow yihiin. Inkastoo dhiiga la kala garanay haddana wax lamida kastoo soo dhow yihiin Soomaali.
An wallahi la hadla heestan waxay ku saabsan tahay ma garanayo, waxay ka hadlaysaa ma garanayo.
Maxaad yar malayn lahayd?
Heestan wallahi English baa ka wadi. Xabashi ma, Soomaali ma, Carabi ma. Waxaan lahjada ma cinan fahmin baan kulli.
Wax alaala xataa mooji.
Haa.
Okay, haddaba heestan bal laxankeeda, erayadeeda, bal qiimee saaxiib, wax ku qiimee bal. So isla mooday kasini.
Wallahi waa silaad. Way saaranta tan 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 bay haystaa aniga.
Tan tan Ana sidoo
Aad weyn. Laakiin dee tan tan aqoon la'aan iga tahay. Maba garanayo hees waxay tahay inaa kale caadi tahay.
Kuma micnaha inaan ay ku saabsan heesta ma fahmin horta.
Okay.
Wax alaala xataa isma fahmin laakiin maxaan ku qaatan taqaanaa? Sis muusiga, erayada, laxanka, waxa dhan way isku quflan yihiin, isla wada egyihiin. Saa darteed waa ana ka siiyey. Ana xitaa garan waxay tahay.
Walaalkay liqaan bay ugu jirtaa.
Heesta laakiin aan maxaan ku dhahday Heestan aan ku macnay laakiin heestan maxaan ku dhahday waa Canfar.
Canfara.
Ha, Canfar ma maqashay?
Canfar, Canfar, Canfar.
Canfar waa dad jega Jabuuti dega.
Jabuuti.
Jabuuti wala degaan. Heestan marka waa reer Jabuuti. Waa luqadda Canfar.
Haa, Canfar biyo dhigtay isdirniba.
Xaga mayaga Canfarta waa labo. Qaarna waa kilalka, qaarna maxaan ku dhahday waa xagga Jabuuti.
Marka heesta Jabuuti loo qaadmiya.
Jabuuti baa lagu qaaday hees waxa ku saabsan wallahi ma garanay, jacayl miyaa, oohin miyaa, ma oy. Jabuuti baa loo qaaday kula iyo saaxiib kula. Wareer Jabuuti oo diray reer Jabuuti baa joogay, wareer Jabuuti saaxiib heesta la soo macneeyo. Horta heestan aan waxba kama fahmin.
Markaa lacag loo gelinaysa.
Wala hees jacayl iyo oohin iyo xataa war maayo gabadha. Hase haatee waxaa jira dad reer Jabuuti ah, afar reer Jabuuti u yaqaanaan iyaga u diray. Hees way macaan tahay.
Heesta inoo soo deji.
Comment ku arkaynaa.
Heesta inoo soo deji.
Waa hayaa, anaa ku haya.
Walaa.
Anaa ku haya.
Si hee.
Marka
Saaxib soo kala saara balaa ninkan. Wallahi bilahi saaxib.
Commentiga noogu soo macnay saaxiib ereyada heestan. Maxaa rabnaa niyo?
Insha Allah saaxib.
Heestan maxaa ka hadlaysaa? Horta luqadda waan fahmin Afrika. Waxaan kasoo eri comment. Waan garan waayo. Waxaan arkay horta koodii waxaan kusii fahmay ahayd meeshooga lagu qabanayay xagga dambe calanka Jabuuti baa ku sawiran.
Wallahi.
Wallahi taa baan kusoo fahmay kadib waxaan sii akhrisay.
Dhima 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 saaxib.
Marka Jabuuti ilaa waqti ma garanay waxa laga hadlaa afar luqadood.
Afar luqadood.
Ah.
Okay, maxay yihiin afarta luqadood?
Waxa weeyaan Soomaali, Carabi, Canfari iyo Faransiis.
Kow. Canfari.
Ah, luqadda Canfari.
Iyo Faransiis. Ma ana.
Afarta lagu hadlaa ma garanaysaa? So English ma lagu hadlaa, laakiin English maxaan ku dhahaa waa la bartaa mise kuma badna isagu.
Ingiriiska ma xagga baa lagu hadlaa.
Xaggan waa sidan weeyaan.
Laakiin ma dee waxaan aqoonin waxa kale ku hadlaa.
Waa afarta luqadood bay ku hadlaan. Marka waa heestan waa hees kamid ah luqada. Fanaankan niyo wallahi waa u fanaan horta kow. Laakiin reer Jabuuti bal heestan yaa isoo macnaynaya reer Jabuuti. Intaa waxaan ku dhahdaa.
Noo macnay saaxiib.
Waa maqnay. Wallahi laakiin heestan waa wanaagsan wallahi. Kulkeed waan heestan waan u qiray.
Bas dee caadi tan ma kulli siinay. Laakiin idigoo soo qiimeeya, idigoo soo qiimeeya.
Ah, oo
Maxaa siin lahaydeen saaxiib idigoo 10 kiilo meeqaa siin lahaydeen?
Xitaa inta reer Jabuuti ahayn kulli dad baan heestan arkay wajaa ma malaynaya dadkaan arkina bal heestan maxaa soo siin lahaydeen?
Ah, insha Allah, insha Allah. Anaa kuu sheegi bas saas inuu dhamaato. Soo kala saaraan dadka ay noo soo bixiyaan. Iyaga laftoodu ma garanaysaa.
Fiidiyowga ma sii Heestan yar waxaan cajiibsan jeclaysan in la soo wadaago.
Toban ka saaran. Ah, dhib male.
Waxaan ku dhahday war iska soo dhisa dee.
Insha Allah saaxiibayaal, dee annagu ma garanaysaa iyo waxaa rabtaan waa inay samaynayna, idinkaan waxaan nugu nahay, idinkuna dee annaga nagu horsugaysaan. Marka annagu waxaan rajaynaynaa inaanu ma garanaysaa video soo badino, inkastoo Ramadaan soo dhawaad, Ilaahay caafimaad inuu gaarsiiyo. Ma garanaysaa video fiican ba marka eega noo bilaamaya. Dee waa aragtaanba dee kii ka horreeyay waa soo qabanay, kana maanta waa soo deynay. Aduu isbuuciga laba laba inuu soo fasaxana insha Allah.
Marka shaqada waa bilow weel weeyaane.
Yaa.
Shaqada la isma gaadhin.
Aniga cajisin saaxib, like-ta, share-ta, commentiga, wixii muhiim dee subscribe ulum channelku channelkiini saaxib kala kacsada insha Allah.
Insha Allah aad aad mahadsantihiin. Goodbye.